Kawaanleyda magaalada Mandheera ayaa ka cabanaya wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Mandheera, gaar ahaan waaxdeeda canshuuraadka, ayagoona sheegay heshiis horey ay dowlad goboleedka Mandheera ula galeen inay uga baxeen, taasina ay keentay in maanta aan la qalin xoolihii badnaa ee lagu qali jiray kawaanka weyn ee magaalada tani. Waa kuwan qaar ka mid a kawaanleyda magaalada Mandheera oo ka cabanaya arrintaasi.
Meeshaan dhibaata ka taagan muddo wiig la gaarin, laga gaarin wiigi intaan la gaarin ayaa solootadan cusuba ayaa la furay. Annagoo waxba ka warqabinaa la dhisay, annagoo waxba ka warqabinaan haddanaa la furay. Waxay saatimitinkeeda aan ka warqabno ma laha, waxay dowladda nala tashatan ma laha. Meeshaan sidii loo furayba subax walba iskar baana kor taagan. 35% percentage ayaan ku leenahay, 65% waxa iskale county. Ayadoo saas tahay, shalay waxaa nugula bilaabay un waxay nugu sameeyeen lacagtii maaragtay percentage aan leenahay ayay noola diideen, way la tageen. Sababtoo meeshaan annagu waxaan bixinaa ujumeen, laba ujumeen aan bixinaa. Wixii gaarigacan oo maaragtay meeshaan dhulkaan lagu dhiq annagaa bixinaa, wixii buraashka annagaa bixinaa. Ayadoo saas ay tahay, waa iyagoon waxba noo sheegin afgombi ay nogula rideen lacagtii percentage aan leenahay, waa la tageen. Taas awgeed subaxaan wixii maadaama aysaan tahay in maaragtay macnaha xoolihii ayaan joojinay, wax yar moogii xoolihii badan aan qalnay waa joojinay. Meeshaan waxaa la qali jiray 15 geel ama 12 loo, lix eri, 60, wax saasaan qalaynay. Subaxan waxaan qalnay adigoo 10 eri camal ama maaragtay saddex loo ila saddex geelaa la qalay. Xaaladdaas waxaan muradaharaad ka nahay dowladda county.
Anaka meeshaan aan ku noolnahay, canshuurta dowladda weligeena ma diidin. Yoomi waxaan qashaani laba neef oo eri aan qashaa. Labadii neef waxaa liiga qaadaya maalin kasta 400 shilin, bishii 12,000 aan bixiyaa. Ee wax aan dowladda aan ka soo horjeedna ma laha, waa dhiibi haynaa. Dowladdan baa naga soo horjeeda oo niminka dhabadan beri inta la keenay aa dhib noo keenay.
Sidii walaalayga hore ay ka soo hadleen, hadda waxaana qabsaday nin aan maamul aqoonin oo meeshaan baasaloota si ay ku soo asaasanta waxba ka warhaynin. Walaalaha annaga wayna xasdeen. Saddexdaas qof waaye annaga iyo dowladda ayaa iska hor keeneen. Annaga cashuur neef geela waxaan dhiibnaa suuq iyo meeshan haddii laisku daro 1550 shilin dhiibnaa. Mandheera Countyna meel annagana lamida ma jirto. Raamodan jiiraankeenna 400 ay dhiibaan, Gaaris, Wajeer kulli afar 400 ay dhiibaan neef geela. Annagana waxaa nagala qaadaa 1550 shilin haddii laisku daro, 800 oo meesha dhiiga, 750 oo suuqa xoolaha ah. Dhibkaasoo dhan annagana waxaan u dulqaadanay dowladda ayaan iska hor imaanin. Dowladda waa dowladdeennii, yaana rabshaynin. Annagana fikradda taasa ahayd dadweyne. Annagana guri waa noo dhisay, khayr Allah siiya governor, guri qurux badan uu noo dhisay. Guriga asagaa inaan ku faa'iidaysano, dowladdan ugu faa'iidayno, dowladdan canshuur ka heshay ayaa naloo dhisay. Gurigaas aha waxaa burburinaya oon dadka la tashanin oo awood nagu maamulay oo ummaddan dhammayna dhahay biyeeska iyo intii ka hoosaysa. Annaga waxaan leenahay dowladda countyda oo governor u weyn yahay ha naga soo gaareen nimankaas shaqaalahaas nagu tuntay, ha naga qabteen. Haddaan dadweynahana dhibka annaga maanta aan ka qayleyna waa intaas.
Dhanka kale, waxaan isku daynay inaanu la xiriirna xafiiska ay qusaysa cabashadan si ay uga jawaabaan, balse waa ay ka cudur daarteen jawaabta cabashada kawaanleyda magaalada tani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagr, warbaahinta Star, Mandheera.